Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo gacanta ku dhigay hogaamiyihii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada Qorax Madoobe iyo Warxole. Wasaaradda amniga maamulka Galmudug oo war ka soo saartay odayaal maanta u goostay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta danjiraha Midowga Yurub kala hadlay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa deegaanadii dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Taliska booliska magaalada Gaalkacyo oo gacanta ku dhigay waxyaabaha maanka dooriya dadka ganacsanayay. Faahfaahina ka soo baxaya nin xaaskiisa ku dilay gudaha magaalada Jigjiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Axad, Isniina soo gelaysa. Taarikhda waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadda 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara Siciid Cabdiraxmaan Cali.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa gacanta ku dhigay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Qorax Madoobe iyo Warxoole, waxaana warkan noo dhammaystiraya wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada kale ah Warxoole, Qorax Madoobe, Jilib Laale iyo deegaano kale ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay burburiyeen saldhigii ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku lahaayeen deegaanadaasi. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa weerar ku qaada saldhigyadaasi, islamarkaana Shabaab kala wareegay, iyagoona guud ahaan burburiya fariisimihii Al-Shabaab ee halkaasi ku lahaayeen. Wararku waxay tilmaamayaan ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab deegaankaasi uu ku dhex maray iska horimaad, inkastoo ilaa ay haatan aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka dhex maray. Saraakiishii hogaaminaysa dagaalka ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen hogaamiyihii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaankaas, kaas oo dadka ka aruurin jira lacaga baada, sida ay sheegeen. Korneel Masdilo oo ka mid ah saraakiishii hogaaminaysa dagaalka oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen saraakiil Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka, kaas oo lacaga baada ku qaadi jiray dadka shacabka ee deegaanadaasi ku noolaa. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa waxay dagaalo adag kula jireen bilihii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona deegaano fara badan ka qabsaday. Al-Shabaab ayaa laga qabsaday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe tan iyo markii uu bilowday howlgalka ka dhanka ah kooxda.
Markana faahfaahin ayaa kasoo baxayo nin xaaskiisa ku dilay gudaha magaalada Jigjigaha ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa warkan noo faahfaahinaya Cabdixakiin Gamaadiid.
Waxaa maanta magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida, ka dhacday dhacdo aada u foolxum, taasoo ahayd aabbo dilay xaaskiisii oo u haysta shan caruur ah. Dhacdadan ayaa la sheegay in markii ay dhacday kadib ay goobta soo gaareen laamaha ammaanka deegaanka Soomaalida, iyadoo markaasi gacan kudhiilaha uu goobta ka baxsaday. Waxaana la sheegay in markaas wixii ka dambeeyey la bilaabay raadinta Axmed Heebe oo ahaa dilaaga, islamarkaana adduunka dhaafiyey xaaskiisii oo shan caruur ah u haysay. Fadxi oo ah hooyada maanta geeriyootay islamarkaana nolosha la dhaafiyey ayaa la sheegay in muran uu kala dhexeeyey seegeeda, ugu dambeynna keentay in maanta uu nolosha dhaafiyo. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in markii uu dhibka dhacay hooyadu ay ku qeylinaysay ashahaadada, iyadoo intaasi kadibna dadkii ugu horreeyay soo gaaray goobta ay u yimaadeen hooyadaani oo markaasi meyd ah oo albaabkana dusha kaga xiran yahay, cidana ayn la joogin. Waxaa la sheegay in caruurtiisa qeyb ka mid ah oo markaasi isaga daba ordaysay oo aada u da-yaraa ayaa la sheegay in markaasi banaanka laga soo qabtay, islamarkaana isagana uu goobta isaga cararay. Laamaha ammaanka deegaanka Soomaalida ayaa ugu dambeyn xaqiijiyey inay gacanta kusoo dhigeen Axmed Heebe oo ahaa dilaaga gacanta lahaa. Ugu dambeynna waxaa la filayaa in caawa la aaso Fadxi oo ah hooyada dhashay shan caruur ah, islamarkaana nolosheedii ku weysay seegeeda gacan uu geystay. Cabdixakiin Gabaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Iminkana war haddana soo gaaray qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Isgoyska degmada Boondheere ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahino kala duwan, waxaana istuudiyaha igula sugan waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Farxaan, soo dhawow, faahfaahin naga sii qaraxii goordhoweyd ka dhacay agaarka isgoyska degmada Boondheere.
Saciidow, waa mahadsan tahay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax jugtiisa meelo badan laga kala maqlay oo ku taala magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa ka dhacay agagaarka madaxtooyada. Wararkan waxay sheegayaan in qaraxa uu ka dhacay goob markaasi ay degan yihiin madaxda dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda oo ku taala dhabarka dambe ee madaxtooyada. Goobtaasi ayaa lagu magacaabaa Villa Rosa. Waa goob ay markaasi inta badan iskugu yimaadaan madaxda dowladda, waana waxay kaabiga ku haystaa ama ay udhexeysaa goobta uu qaraxa ka dhacay madaxtooyada iyo sidoo kale xarunta ama godka Jilcow iyo sidoo kale bara kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada. Qaraxan ayaa, Siciidow, waxaa laga maqlay jugtiisa magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatan weli wax war ah kama soo bixin dowladda. Waxaa la maqlayaa rasaas goosgoos ah oo halkaasi ka dhexeysa. Goobta uu qaraxan ka dhacay ayaa ah goob aada u mashquul badan oo inta badan ay ku sugan yihiin madaxda dowladda. Khasaaraha rasmiga ah ilaa hata lama xaqiijin karo, maadaama goobta ay xaaladeeda ay tahay mid aada u kacsan. Villa Rosa markaa la qiyaaso ama tusaale laga bixiyo, waa goob hotel iyo sidoo kale guryo la kiraysto inta badanba ay ku yaalaan, oo inta dadka halkaasina ku sugan ay yihiin dad madaxda dowladda, xildhibaano iyo wasiiro inta badan ayaa hoteeladaasi, hoteelkaas, goobtaasi degan. Wixii warar kusoo kordho wararkeen iyo barnaamijyada dambe.
Farxaanow, intaadan ka bixin qaraxa noociisa maxaa lagu sheegay?
Siciidow, ilaa haatan qaraxa noociisa lama sheegin. Jugta qaraxa ayaa la maqlay, warar kala duwan ayaana kasoo baxaya. Weli wax war ahna kama soo bixin laamaha ammaanka, laakiin xaaladda goobta ayaa ah goob aad u kacsan, inkastoo goobtana ay tahay meel aan sidaasi loo geli karin oo agaarka madaxtooyada ay tahay, inta udhexeysa agaar madaxtooyada iyo sidoo kale xarunta godka Jilcow.
Aadaa umahadsan tahay, Farxaan. Markana wasaaradda amniga Galmudug ayaa war ka soo saartay odayaal maanta u goostay dhanka ururka Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi warkan aynoo dhammaystiro.
Wasaaradda Amniga Gudaha Galmudug ayaa go'aan adag ka soo saartay odayaal dhaqameed maanta aaday deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Maamulka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa maanta xaqiijiyay in odayaasha deegaanka qaar ka mid ah ay xalay isku dhiibeen Al-Shabaab. Odayaasha caan ka ahaa degmooyinka Baxdo iyo Cadaado ee gobolkani Galgaduud ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Cali Yare Axmed Xayle, Sugaal Warsame Cali, Cumar Faniinte. War-saxaafadeed ka soo baxay caawa Wasaaradda Amniga Gudaha ee xukuumadda Galmudug ayaa lagu xaqiijiyay in odayaasha dhaqanka ay gaareen deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda khawaarijta Al-Shabaab, iyagoo raacaya awaamiirta iyo dhagarta ay u maleegayaan kooxda argagixisada ah, ayaa lagu yiri qoraalkan. Waxaana Wasaaradda Arrimaha Gudaha Amniga Galmudug oo ka duuleysa go'aamadii ka soo baxay la dagaalanka argagixisada waxay caddaynaysaa in cid kasta oo ku biirta ama u hoggaansanaanta khawaarijta ay ka tirsan yihiin kooxda argagixisada ah ee had iyo jeer dhibaataysa qaranka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa la farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamada kacdoonka shacabka inay ka dhiidhiyaan weerarka khawaarijta ayna gacanta ku soo dhigaan saddexdan qof ee kor lagu xusay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Amniga Galmudug. Dhowr mar oo hore dagaalo qaraar ayay Al-Shabaab ku soo qaadeen deegaanka Qaayib, halkaasi oo ay ku burburiyeen baabuur dagaal, kuwo kalena ku qaateen. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu danjiraha Midowda Yurub kala hadlay sidii gurmad loola gaari lahaa dagaalka waa looga xoreynayo amaba dadaalada loogu jiro in dib looga xoreeyo deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa waxa uu qaabilay danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann, isagoona kala hadlay xoojinta waa taakulaynta markaa ay siiyaan Soomaaliya ee markaa dhinacyada arrimaha bini-aadanimada, horumarinta iyo sidoo kaleeto xasiloonida deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab. Waa danjiraha ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay warka oo dhammaystiran in Midowda Yurub ay ka go-an tahay inay sii wadaan taakulaynta dhinacyada kala duwan ee ay siiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa uga mahad celiyey Midowda Yurub Doorka ay ka qaataan dowladda waa dowlad dhiska iyo sidoo kaleeto mashaariicda horumarineed, waxaana uu tilmaamay in deegaanada laga xoreeyo Al-Shabaab ay maanta ay u baahan yihiin in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo, kaasi oo ku aadan gargaar bini-aadanimo. Taliska booliiska magaalada Gaalkacyo ayaa gacanta ku dhigay waxyaabaha maanka dooriyo iyo dadkii ka ganacsanayay. Taliska booliiska degmada Gaalkacyo ayaa gacanta ku dhigay waxyaabaha maanka dooriyaha iyo dadkii ka ganacsanayay, iyagoona sidoo kaleeto xabsiga u taxaabay raggaasi. Taliska gobolka Mudug, gaar ahaan xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo oo raggan qabtay, ayaa waxa ay sheegeen kadib markii howlgal ay sameeyeen inay raggani kusoo qabqabteen. Taliyaha booliiska magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada badan ay ku hayaan amaba uu ku hayo maanduuriyaha iyo dadka ka ganacsado ay gacanta kusoo dhigeen qaarkood dadkii ka ganacsanayay waxyaabahaasi. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay iskugu mid yihiin dadka maanduuriyaha ka shaqeeyo iyo sidoo kaleeto Al-Shabaab, maadaama labadaba ay dhibaato ku yihiin amniga iyo sidoo kaleeto xasiloonida.
Waxaan kusoo qabanay qamri fara badan iyo xashiish. Howlgalkaas oo hore u socday, Ilaahay nagu guuliyey in xaafadaha ka mida lagu qarinayay, halkaasna magaalada laga soo gelinayay. Xog aan helnay oo shacabku ay nala wadaageen ayaan ku tagnay goobahaas. Runtii waa u mahad celinayaa shacabka meesha qarsoon warbixinta nooga keenay, annaguna aan fulinay. Runtii waxaan ugu tagnay meeshaas laba qol, laba guri oo isku dhow in la qoday dhexdooda, meeshii dadku seexan lahaayeen oo shamiitadan la qoday, kabacdina la dhexgeliyey qamro iyo xashiish. Meeshaasna la rabay in magaalada lagu dhibaateeyo, mid mid loola soo baxo. Wayna dhacdayoo ugu yaraan adigu dadka meesha ku xiran qaabkaas ayaa loo soo wada qabtay, sidaas ayayna uga ganacsan jireen. Marka Ilaahay fadligiisa, Ilahay waa nagu guuleeyey. Boliisku haddaan nahayna waxba naga qarsoomayaan, waayo shacabkeena degmada Gaalkacyo sharafta leh ayaa nala shaqeynaya. Sidaas ayaana usoo qaban doonaa cid walba meel wax ku qarisa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale magaalada howlgalkeedu waa furan yahay, mid xiran ma ahan. Khawaarijta sidoo kale mid mid ayaan ula dirirnaa, soonaha ay soo galaan iyo qaababka ay ku jiraan. Dadku eedeysana waa noo xiran yihiin. Waan isku kala mid qamrigu, maandooriya nuuc walba uu yahay iyo khawaarij, annaga halba u naqaanaa, waa isku mid. Ayagaa ku shaqaysta, waa waxa dadka lagu dilo, waa waxa dadka lagu xado, waa waxa dadka lagu dhaco. Marka wax kasta oo fool xun ayagaa iska leh, ayagaana aabba u ah. Insha Allahna waa la diriri doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Magaalada Gaalkacyo ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada booliiska iyo kooxaha ka ganacsada maandooriyaha, iyadoona dagaaladaasi mararka qaar ay ka dhashaan khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Markana haddii aynu eegno dhanka iyo ciyaaraha koobka adduunka, kulamadii la ciyaaray galabta iyo natiijooyinkii kala duwanaa iyo kuwa la ciyaari doono, waxaa warkaas oo dhammaystiran noo soo koobaya waryaheenna Cali Cilmi Salaad.
Natiijooyin xiise leh ayaa laga diiwaangeliyey ciyaaro goordhow soo ilaaday oo ka tirsan koobka kubadda cagta adduunka. Xulka ka socda qaaradda Afrika ee Morocco ayaa guuldaro 2-0 ah waxa uu dusha u saariyay Biljimka. Biljimka oo ciyaartii hore soo adkaaday ayaa markan guuldaro la kulmay, waxaana gruubkan F uu yahay mid aad u adag. Dhinaca kale, waddanka Jabaan ayaa guuldaro 1-0 ah waxa uu kala kulmay waddanka Costa Rica. Ciyaar xiise badan oo toddobadii maanta soo gashay ama 1dii duurnimo waxaa 1-0 ku adkaatay waddanka Costa Rica, waxaana xusid mudan in Jabaan oo maanta guuldaro la kulantay horey ay uga soo adkaatay Germany. Ciyaarahan ayaa ah mid xiise badan, waxaana gruubkan oo ah Group E uu yahay mid aad u adag. Haddii caawa Jarmal ay u suurto gasho inuu Spain ka adkaado, Jabaan ayaa saddex dhibcood leh, Costa Rica saddex dhibcood ayay leeyihiin, Spain saddex dhibcood ayay gruubkan leeyihiin, halka Germany ay wax dhibcaha aysan lahayn. Haddii Jarmal ay adkaato, afarta kooxood waxay wada lahaanayaan saddex dhibcood, waxaana lagu kala bixi doonaa kulamada ugu adag, waxaana lagu kala bixi doonaa gruubkan kulamada ugu dambeeya ee wareegga saddexaad.
Guud ahaana saaxiibayaal, warkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena habeenood kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doonna, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.